Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaa.
الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kuwa sama kuwa sareeya calanka suran bila dhulkiisa, samo kuwariyo iyo bogaadin sugan, hambale suuban kugu salaane sama kuwar, hambale suuban kugu salaane sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane sama kuwar, xuskooga dhowrsan kugu salaane sama kuwar. Guurside xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaysaye dastuurka, dastuurka kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaamnimo kugu salaane. Samow Somaliland.
Wabacdu, waxaan halkan idinka salaamayaa mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo oo ugu horeeya guddoomiyihii hore gobolka waxbarashada Sheekh Cabdisamad iyo agaasimaha diinta awqaafta, kormeerka waxbarashada iyo waalidiinta dhammaanteed iyo ardayda dhammaanteed iyo masjidka isku dhammaanteed. Waxaan u salaamayaa marka hore salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, halkan waxaynu iskugu nimid maanta xafladan ardayda loo qabtay. Waxa weeyaan xafladeena waxay daaran tahay inaynu ardaydii had iyo jeer aan gashay kaalmaha sidii loo dhiirigelin lahaa, ee ardaygii dadaalka badan soo bixiyey la odhan lahaa: "Dadaalkaaga waad ku mahadsan tahay, dadaalkii halkiina kasii wad." Ardayga kale isna aan kaalin gelin si isna dhiirigelin loogu sameeyo oo isna sanadka dambe oo kale uu noqoto isna dhiirigelin, isna halkii u hiigsado, aynu ardayda iyana saa ku dhiirigelina markaasi. Taasina iyo ayaynu xalfadeeda ayayna daaran tahay. Waalidiinta iyana aad u mahadsan yihin, qof walba waqti buu iyana soo huray isagoon waqti aan lahaynin, aad bay u mahadsan yihin markaasi. Haddaan qaybta iskuulka dib ugu yar noqdo, iskuulka waxaynu qaybtan iskuulnimada Alcirfaan markaynu ahno, waxaa isku jirtaa qayb diini ah iyo qayb maadi ah. Qaybta maadiga ee maanta xafladeena qabanay, qaybtii diiniga ahayd waynu hore u qabanay, xafladeedii soo qabanay markaas. Maanta qaybtaynu taagannahay iyana waktiga la aasaasaynu soo bilowna waxay ahayd 2015-kii iyo 2016-kii. Marka qaybta maadiga ah dib aynu soo bilownay, qaybtan iminka maanta xafladaynu qabanaynu bilownay bay ahayd markaas. Maanta iskuulku wuxuu ka kooban yahay, qaybuu ka kooban yahay waxaa weeyaan waa KG 1, qolada yaryar ee laga bilaabo, iyo KG 2 ilaa 8 buu sanadka ku joogaa markaas, oo waa sanadkii ugu horreysay eer yeelna anaguna 5 sano wuu jiraa markaasi, guulla waanu rajayna markaasi. Waxaan iyana waalidiinta in yar ka codsan lahaa markaasi, had iyo jeer waxbarashadoo kale markaynu doonayno ama arday taya leh ama arday aad wax u fiican, marka la eego waalidiinta waxaa looga baahan yahay ardayda dhiirigelintooda. Markay xaafadda joogaan, macalinka waxay la joogaan wax yaroo naqan ayay la joogaan markaasi.
Laakiin waalidku waxaa looga baahan yahay inuu ilmihii had iyo jeer ka warhayo. Dhibaatada ugu badan waxay ka timaadaa iminka had iyo jeer iskuulka, ama haddii arday badan ka dhacdaan iskuulkaa la saaraa eedda. Ta ugu badan ee jirtana waxa weeyaan, waxaan leeyahay waalidiinta xaggiin iyo had iyo jeer ayay dhalishii nooga imanaysaa. Macallinkii waxaa laga yaabaa waxay saaran tahay hawshu, waxay saaran tahay waa dhowr ayuu la joogaa, saacado buu la joogaa, hadduu ku bato, hadduu 6 saacad la joogo. Markaasi waalidiinta waxaan leeyahay ardaydii sidii loogu warhayn lahaa markay xaafadda ay yimaadaan, inuu waalid kasta ardaygiisa ku warhayo, siduu wax u akhristaa, siduu wax u bartaa. Markaas tii baa loo baahan yahay inagana. Markaas waa arrin aad u muhiima. Haddaynu labada waalidka iyo iskuulka macallinku labada isku xidhnaadaan, ardayda waxbarasho tayala waan dhisi karnaa. Ardaydina ubaxeynaa soo kordhaya waa ubixii had iyo jeer waddanka aynu doonayna inaynu u beerno ama waddanka waxay ka qabtaan aynu doonayna. Markaasi marka ubaxaa soo kordhaya waxaa loo baahan yahay inaynu gacmo wadajir bay ku wada gooyaan. Markaynu labadeena iskugu tagno, arday wanaagsan oo tayo leh oo waddanka anfacda, ila cid kale waddankii horumarkiisii dibadda uga imanaysa, laakiin ciddan horumarka waddanka sugana maanta waa qoladaa yaryar, dhalinyartaa yaryar. Waxaa loo baahan yahay idinkana had iyo jeer waalidiinta hadalka waxba sii badan mana cadeen u kool. Waxaan leeyahay dhiirigelintaasi idinkuna ardayda la garab joogsataan. Ardayda kuwa maanta iyana jaa'isada qaadanaya waxaan leeyahay idinkana hambalyo, hambalyo, aad baad mahadsantihiin dadaalkaa weyn aad ku bixiseen ee maanta nasiibkiinu idiin siiyey qofkii imtixaankiisu gaarsiiyey darajada sare. Kuwa kalena waxaan leeyahay idina sanadka dambe ayaan idinka rajaynayaa saa ayaasi ka weyn idinkuna inaad heshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley dadku way tartamayaan, waxaana loo tartamayaa waa aqoon weeyi. Waxa weeyaan magaalo kasta iyada ayaa dhisanaysa dadkeeda, ardaydeeda. Ka Arabsiyo ahaan markaa waxaan leeyahay ardaydan ubaxa ee la dhisayo ee la doonayo aqoontoodu inay ahaato mid taya leh, waxay ku suuro galaysaa marka dadku ay mas-uuliyad iska saaraan, dadkii mas-uulka ka ahaa sida macallimiinta iyo waalidka. Waxa weeyaan ardayga yari isagu waa ilmo yar, geedka waxaa la toosiyaa waxa weeyaan intuu yar yahay wey. Geedku markuu weynaado lama toosin karo. Markaa waxaan leeyahay ubadkaa yaree ubaxaa waxaynu mustaqbalkooda dhisi karnaa waa hadda wey, waa hadda. Marka macallimiintu waxa weeyaan muddo yar bay macallimiinta la jooga, sida maamulo inoo sheegay. Ardaygu inta badan waxa uu la joogaa waa waalidka. Waxaan ku darayaa hal mid, waxaan leeyahay waalidow, waalidow, ubadkaaga ka warhayo, adigu ka shaqee dantiisa. Sidaad subaxii u soo diraysid ee aad u leedahay iskuulkii ha soo dhigto, ugu fikir aqoontiisana oo habeenkii uga eg wuxuu soo qoray, wuxuu ka shaqeeyey, aqoontiisu halkay marayso. Waxaanu jecelnahay anagu ka macallin ahaan inay waalidku nala xisaabtamaan oo ayna yidhahdaan ubadkaygii maxaad barteen. Laakiinse haddaanu weyno waalid aan ubadkiisaba u soo noqonayo oonu weydiinaya bishii hore iyo bishan waa maxay ardaygayga faraqa u dhaxeeya, waxa weeyaan dee waa dhibaata inteeda leeg. Waxaan leeyahay waalid, xabad baan kugu baraarujinayaa, waxa weeyaan ilmahaaga inaad nagala xisaabsantid marba halka uu marayo. Annaguna waanu ku dadaalaynaa, inaguna dhinaciina ka dadaala, markaasay soo bixi wax qurux badan. Haddiise la wada dadaali waayo, dee ilmaha yar waxba noqon maayo, dhexda ku baabi'i. Waxaan insha Allah aan rajaynayaa in waalidku ay nala xisaabtamaan oo ay yidhaahdaan carruurteedii halkay marayaan, annaguna insha Allah dadaalkanu intaa ka sii badin. Waxaan leeyahay ardaydana waxa weeyaan kuwa maanta la abaalinayo ee guulaystay, waxa weeyaan waa motivation, waa dhiirigelin weeyi. Waxaana lagu dhiirigelinayaa siduu maamuluhu sheegay, waxa weeyaan dadaalka uu ardaygaasi soo sameeyey abaalmarinteedu weeyi. Kuwa kalena waxaan leenahay inaguna waxa weeyaan motivation bay inii tahay, waxayna motivation inigu noqonaysaa inaad eegataan oo aad sanadka dambe inay lamuu dhalan isaguba ee aad adna sanadka dambe insha Allah ku guulaysatid kaalinta koowaad ama.
Waxaan ahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax lagu waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiino, waaban mayno, warwareegi mayno. Waxaan ahay wanada macalinka, waagii baryaba ubax lagu waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax
Waalidiinta ka soo qayb galay xafladda, ardayda qiimaha badan leh, maamulka iyo madaxda meel kastaba haynooga yimaadaane, bahda miidiyaha, halkan waxaan kaga salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolay anigoo afka waalidka ku hadlaya, macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaa ka markhaati kacaya ardayda halkaa fadhida ee da'yarta ah sida ay u aamusan yihiin markay waalidka la joogaan, midna ma aamusna, inagu qayliya. Markaa taasaa maraka ah inay macallimiintii juhdi geliyeen. In badan baa waalidkana canaantaayo, kolay in la socotiyo inaan la soconba way leeyihiin. Ilmo walba idinkaa ka markhaati kacaya juhdigaad geliseen. Ilaahayna ha idinka ajar iyo xasanaad siiyo. Mudhahaa soo baxaya. Macalinka waad ogtihiin, waa waalidka labaad. Waalidka koowaadna waa ka kusoo rabeeya guriga. Kolay hooyadu dhib badan ayay qabtaa oo way soo rabaysay, way soo korisay, canaan badan yeelan mayso, laakiin waxoogaa in yaroo la socdaa lainooga baahan yahay. Waana la soconaynaa insha Allah, canaantana waan qaadanaynaa. Ardayda waa inaan kasoo dhisno kolley markay gurigaynala joogaan, saacadaha badan ay nala joogaan. Waxa maanta wallaahi runtii aan xoog ugu faraxsanahay, yacni sida ixtiraamka iyo respectiga leh ee ardaydaas yaryar ee ciyaalka ah ay u fadhiyaan, macallimiintooda ay u maqlayaan, oo mid walba markuu guriga joogo ay weliba kala wada farakulul yihiin. Runtii aad waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulaha. Ka waalid ahaana tacabkaad geliseen waanu idiin ognahay, waana markhaati madoon, aadna waad u mahadsantihiin. Sidaa darteed waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waalidkuna insha Allah wuu soo dhisayaa wixii dhiban. Idinkuna fariimaha, haddii aan waalid nahay waanu howlo badannahay, nagu baraarujiyo. Kole ardaygii hoose ee waa inaad fariin noogu soo dirtaan si uu waalidkii ugu yimaado, waxbarashadii ugu yimaado. Anaan wada soconno, horena waanu wada soconay, dibna waanu wada soconnaa. Dhammaanna aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat
الذي علم الإنسان ما لم يعلم وجعل العلم نورا وهدى، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أنا طالبة من طلاب المدرسة العرفان، اسمي رحمة محمود حسين. وأولا أحيي هنا مسؤولية حي الأربسيو والوالدين والأساتذة الأرسياء كل حاضرين في هذه المناسبة. أنا مسرور في هذه المناسبة العظيمة، لا أعبر عن فرحي بكلماتي، وأقول طلاب الذين يعطي نصيبهم وجهدهم أن يأخذ جائزاتي، هنيئا لكم ونشكركم في بذل جهدكم في وقت ذلك. وأقول طلاب الذين لا يعطي نصيبهم أخذ جائزاتي، اجتهدوا ستنالون إن شاء الله. نحن نتعلمنا في مدرسة العرفان علوم الشرعية وعلوم المادي، والله ما رأينا مدرسة مثلها، ولديها أساتذة له خبرة في التدريس وإعداد، وتحرصوا على طلاب غاية الحرص، وبتعلمنا بأخلاق الحسنة. وأقول لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا: اعتنيتم كثيرا على صحتنا وأجسادنا، فأكلتمونا وشربتمونا ولبستمونا وتمنوا لنا مستقبلا هائلا. أنا أسألكم، هل نحن نحتاج إلى الأكل والشرب واللعب؟ لا، نحن نحتاج إلى تربية أرواح وبتربية الحسنة وبتعلمنا في بيت وفي مدرسة، وأنتم مسؤولون عنا. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: كلكم راع، كل راع يسأل عن رعيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, waxaan halka salaamayaa mas-uuliyiinta, gudoomiye hore ee gobolka Sheekh Cabdisamed, kormeerka Fadxiya degmada Arabsiyo, ardayda, waalidiinta, mucalimiinta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin qof wax garanaya iyo qof aan garanayn? Maya waya su-aasha jawaabtu. Hal yastawi aladiina, miyay siman yihiin, yaclamuuna, kuwa wax garanaya, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa wax garanayn? Ma sina, ma sina weya. Wa qaala tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelaa kuwii aliya nebiga rumeeye minkum idinka ka mid ahaa iyo waladiina kuwa uutul cilma la siiye darajaad bay kala leeyihin. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: udlubu lcilma walow bisiin. Cilmiga dalba, ardusiinba ha noqday, macnaha ugu fog inaan cilmiga baranno, meel kasta ha noqdo cilmiga. Rasuul xadiis wuxuu yidhi inaad kallaho oon barto, lian taqduwa, inaad kallahdo, fatatacallama baaban min alcilmi, ood soo barato baab cilmiga ka mid ah, ayaa khayrun ka khayr badan min an tusalliya mi'ata ragca, inaad tukato 1000 ragcadood oo sunna ah. Maxaa ka fadli badan inaad soo barato baab keliya oo cilmiga ka mid ah? 1000 ragcadood oo sunna inaad tukato halka maanta oo dhan ku celiso salaada sunnaha, waxaa ka khayr badan adoo soo barta intaad kallahdo, kitaabka qaata, soo barta baab keliya oo cilmiga ka mid ah. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maxaa yeelay, lianna almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu ajnixatihaa, garbaheyga ay waxay dul dhigtaa, lidaalibilcilmi, qofka daalibulcilmiga ayay garbaha dul dhigtaa, ridaa'an bimaa yasnacu, iyadoo ka raaliya wuxuu samaynayo. Malaa'igtii Ilaahay baa ku imanaysaa, garbahaagii bay ku saaraysaa, iyadoo ka raaliya qofka daalibulcilmiga wuxuu samaynayo. Xadiis kale: alcilmu khazaa'in, cilmigu waa khazaa'inta, wa mafaatiixuha, waxaa lagu furfuraana, furaha lagu furayaana as-su-aasha weeyaan, waa su-aasha. Waxaa la rabaa ardaygu inuu su-aasha halkaa maxaa iga qaldan in mar kasta yidhaaho. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Cilmigu waa khasaa'intaate, su-aasha lagu furayaana mafaatiixda. Alcilmu khasaa'in, mafaatixu, mafaatiixdeedu waxa weeya su-aasha. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waxaa la rabaa waxaad noqotaa caalim noqo. Adduunyada intaad joogto afar saddex shay baa lagaa rabaa: inaad nin caalimo noqoto, cilmi, qof cilmiga bartay inaad noqoto oo caalima, inaad noqoto mutacalim, qof wax baranayo ardaya. Ka saddexaadna inaad mustamic noqoto, qof dhegaysta diinta inaad noqoto. Walaa takun raabican, laakiin ku afraad ha noqonin. Adduunyada waxaa lagaa rabaa intaad joogto caalim noqo. Waad noqon weyday, arday noqote, mutacalim, qof wax baranayo arday noqo. Kaana waad noqon weyday, waxaad noqotaa mustamic, ku diinta dhegaysta, diinta Ilaahay meesha lagu akriyayo qof dhegaysta noqo. Walaa takun raabican, laakiin qof afraad ha noqonin, qof afraad ha noqonin. Waayo cilmiga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah: man salaka dariiqan, qofka wadda mara, yadlubu fiihi cilman, uu cilmi ku doonayo, salaka allaahu dariiqan ila aljanna, Ilaahayna wuxuu sakhiraa dariiq jannada ka mid ah. Waxaad tagtay, waddaad martay adoo cilmigii dalbaya, dariiqadaa jannada ka mid Ilaahayna kuu sakhiraya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Walaalayaal, marag madoon weeyaan ardaydaas markii akriyaysay, qof kasta oo iimaan leh oo iimaankiisa uu ku jiro, qalbigiisa uu iimaan ku jiro, sibuu noqonaya. Waayo Say u akriyaysay qofna mu arkaysan karin. Malfakru ilaa liahlilcilmi, wax lagu faanaa miyay jirtaa dadka ahlulcilmigaa mooyaane? Faan kale miyuu jiraa? Macallimiintii soo tababartay ee waxu soo dhigtay, jazaakum Allahu khayra jaziila baan leenahay. Allah idin barakeeyo, cilmiga Ilaah idin xifdiyo. Ardaydana waxaan leenahay dadaala, intaa kasii kordhiya, kuwii lagu daydo noqda insha Allah. Guul bay noo tahay. Waalidkana mid baan leeyahay, dhammaanteen waa inaynu qof kasta oo ardaya waa inaynu ag taagnaana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta, maamulka iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda qiimiga iyo qaayaha badan laba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley wax badan anigu odhan maayo. Kolley waxaan halkan nii sheegayaa un waxa sida maaseero ku saabsan cilmiga iyo aqoonta. Kolley sidaynu wada ogsoonnahayna, aqoontu waa hubka keliya lagula dagaalami karo gaajada, faqriga iyo jahliga. Markaasi kolley maasadaydaasi waxay ka bilaabmaysaa sida tan, waxaana la yidhaahdaa "Cilmaa lagu badbaadaa". Soo saa maaha? Cilmaa lagu badbaadaa. Waxaana ka bilaabmaysaa sida: marka hore bariidiyo salaan iyo bilkhayr wacan, bismillaahi dabadeed, anabay tusaaliyo baadhihiiyo gorfayntaba la bakhayli maayo. Maansada baalayda barta ugu habboon baan bismillaahi odhanoon baal dahab ka gelaya. Bulsho yahay, aqoon baa bar kastaba adduunyada lagu baratamaayo, dayaxaa la beegsaday. Waa bilo qurxoon oo barashada cilmiga iyo aqoon loo ballaysimay. Sanadkii bilaabmaba cashar baa ka buuxoo dunidaa u baahane. Xafladii Cirfaan baa bulsho yahay ku kulanee, Allahayowna barakee. Aqoon baa badbaadiyo sama iyo badhaadhiyo birmad laga helaayo, jahli jahli lagu baktiiyaa. Barashada tacliintaa bulsho horumarkeediyo macaluusha baahdiyo buke buka lagu dabiibaa. Barashada tacliintaa loo borotamaayo, Beljamkiiyo Sbain iyo Burtuqiiska weyniba samaday boqooleen, barahay fadhiisteen, cilmay noo bayaasheen, ku diyaasheen buugaag. Barashada tacliintaa baabuurta guuxdiyo maraakiibta badihiyo baaruudda qorigee baabiisa noolaha cilmibaa u baysee. Bulsho yahay, bulsho yahay, ogsoonow. Bulsho yahay, ogsoonow. Bulsho yahay, aqoon baa koonkani ballaarkiyo bilicdiyo ilwaadkiyo binayaasha dhaadheer bashar baa habeeyo, cilmibaa u baysee, barbaari ogsoonow. Adduunkani ballaarkiiyo qara baaxad weyn iyo berigaan ku nool iyo buuraha culayska leh laga baadho dahabkiiyo ayroonta buuxdiyo waxa badda ku nool iyo beeraha kolay tahay, cilmibaa ka buuxee, bilaash bilaash yaana kula noqon. Aanbay tusaaliyo barta ugu habboon iyo runta kuu bayaashe. Bilowgii adduunyada Aadan baa buddigay oo bederkiiyo gallaydii hadda beere lagu yidhi, qindigii loo soo saaray Nabiyullaahi Aadam. Badda cilmi baynu ka faaidaysanayna halkaas, sooma cilmi badahay. Bulsho yahay, rag iyo dumar, aqoon baa badhaariyo barta ugu sarraysiyo kugu beerta guushee, da'yartay baraaruga. Ummadaan aqoon baran. Haddaba hal qodob baan kolleyta anigu aan uga gol leeyahay, kolley uguna culus. Ummadaan aqoon baran bulshadeeda aan hagin, ubaxeega berritana, ubaxeega berritana barashada ka saacidin, baashkaa adduunkii bermeru ku taalla. Soo saa maa? Soo saa maa? Waayahay. Ummadaan aqoon baran bulshadeeda aan hagin, ubaxeega berritana barashada ka saacidin, baashkaa adduunkii bermedo ku taallaa. Bulshadaan aqoon baran waa la baruursadaayo, way baahan tahay oo khayraadka badihiyo baatrool maray tahay bunti lagama siiyo, baksi bay ku nooshahay. Wabilaahi towfiiq. Anigoo igaadhan tahay.
All the members participated. This Al Irfan ceremony School year, like honorable parents, teachers, and other members taking a part with Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After greeting, Al Irfan KG and Primary School, their mission and vision to enrich education in Arabsiyo children by providing the highest quality and affordable education through the delivery of advanced way. The school is a two parts. First division is a KG, and second part is a complete primary and intermediate school. Their employees are qualification teachers which have more professional training the subjects teach, and the students are how to carry in people in its KG stage. As we know, the education is a part in our life because we cannot combine ignorance and educated person. So the role in development of social which made this school is how to get children a good education and bright future. After that, I concluded my speech that the parents give to support Al Irfan, how to reach our children their life goals. Thank you very much.
Maasha Allah.
معلمين، مرحبا مرحبا بالمدرسين، مرحبا مرحبا بالمقربين، فأنتم عيون للمجتهدين، وأهلا وسهلا بالمعلمين، شرحتم صدور للمعرفين، وفي كل عام وأنتم بالخير، شرحتم دروس للمعرفين، جزاك خير لنا أسوة فيكم يا خيار متفكرين، هنيئا لكم يا أهل العلوم، وشكرا جزيلا للمؤلفين، جزى الله عنا بالمعلمين، جزى الله خير والمؤسسين. قوموا يا طلاب للمعرسين، قولوا احترام للمعرفين. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، والحمد لله رب العالمين، والحمد لله رب العالمين.
Aan ficilada sameynaa anigaa ka fiirnaan ka foojignaanka.
Maadaama
Gabaysaan asluubiyo waxbarashiyo akhlaaqiyo wanaagiyo aayihiila noloshiyo ambaqaadka geediga waalidkula nasiibiyo wuxuu laawilaa cilmi lagu wada nastayoo lagu gaadhay heer sare.
Ka dheertihiin macallimiin asluublo, akhlaaqdii rasuulkiyo asxaabtii matasho, aan lagu wada mabsuudo, aan la heli karin. Nolol weeyaan waxbarashadu, nuur weeyaan ilayso, nalka daaray dunido, aakhirana nasteexiyo, neecow qabow iyo nimcadii Ilaahay, janno nagu nagaadaa, lagu naadshaa runtii.
Macallimiin aqoon loo, milgiyo maamuus loo, lagu wada mabsuudayo, Mawlaayna siiye.
Gaadhine dadka darajadu helay, Rabbi kama daahine, dadaal gaadhsiiyay. Jidhku waxa uu dubaaxshaa damqada halbowluhu, intii guusha dhalisiyo, intii Alcirfaan dhidibtaay, weynaha idin dhowro. Dhahodhaho qiyaamaha Rabbi yaanu idin dhigin dhahodhaho.
Waa isdaba meere, mugdiyo iftiin baa isxiga, maalin iyo leyle, macna malaha oo jaahilnimo way madowdahaye.
Kumitida rasuulka la yidhi mawdka ka horoobe. Kumitida rasuulka la yidhi mawdka ka horoobe. Kumitida rasuulka la yidhi mawdka ka horoobe.
Horeeya macallimiinta, cuqaasha, maamulka kala duwan ee waxbarashada ugu horeeyo. Maanta madashanaynu joognaa waa madal farxadeed, waa madal aad ani si gaara igu farxad ah. Kolleyba goor gaaban hadalkeed gaban bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan usoo goobjoog ahaa in badan, in badan badan oo ka mid ah aasaaskii, aan idhaahdo kolba qeyb baynu ka joognay madaarista, weliba iskuulkaan idhaahda Alcirfaan. Aduu kusii dheeraan maayo hadalkayga, laakiin labun baan ka odhanayaa. Kolleyba waxaan goobjoog ka ahaa Alcirfaan ma aha wax iminka bilaamatay, wax muddo dheer soo socotay weji. Allah ha ka abaalmariyay sheekheena wey Sheekh Daawud Macalin Axmed, ilaa aabihii bay soo socotay. Ma aha wax maanta 2000 bilaabmaya iyo wixii ka dambeysay, laakiin waa wax ilaa lixdameeyadii, kontomeeyadii ku dhow. Waxay si aada maalinba maalin bay sii daba martaaye, say u sii horumaraysay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, heer jaamacadeed baanu ku fikiraynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aada uga mahad celinayaa, aan idhaahdo, iskuulladan waxaan goobjoog ka ahaa, Allah ka jaasaasiya, cinaanu haldoorka u ahaa aasaaskeygii. Waxaan goobjoog u ahaa waqtiyadii intaanan iskuulka annagu iyo jaamacadaha aanan u bixin ayaa waxaa dhici jirtay isagoo annagoo iskuulka wada dhigana ayuu inta dambe uu marmarka qaarkood ka soo bixi jiray. Wuxuu ugu bilaabay toddoba arday ilaa shan arday ilaa tobaneeyamay gaadhin baan rajaynayaa. Waa KG ayay markaa qornayn, Arabsiina KG may lahayn. Waxaan ka sheekaynayaa 10 sano ka hor wax ku dhow. Allaha ka jeesaay siiyo, way sii fogaatay. Maanta waxaa farxad ii ah 10kii ardayan arkayay oo 1000 wax ku dhow maanta madaaridista ay qeyb ka yihiin ay ku jiraan. Waa farxad guud bay aniga ii tahay. Waxaan wax ka xasuustaa, kolleyba Soomaalidu waxay tidhaahdaa amba hadallada inta badan waxaa jira odhaahyada qaar, macallinku baa la idhaahdaa waa shamca baa la idhahdaa ifaya. Shamcu siduu taagay unbuu isagu dhammaadaa, laakiin waxaa ka faa'iidaysta intaa ku xeeran, amba ardayda amba ubadkaa ku xeeran. Allah inaga jisaysiya macallimiinta, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana kolleyba ku boorin lahaa waalidiinta. Waxaa la is idhaahdaa ha odhanina tuulaad joogtaan. Hadda ka hor waxaa jirtay madrasada marka xaflad sidana loogu qabanayo ee waalidiintiiyo sida ay nooga hor hadlayaan oo yidhaahdaan waxaa tuun u bixiyey barbaartii la leeyahay, kuwa meritoole u talin doona, kuwa maxay u talin doona. Hoose waxaa laga odhan jiray, maydinkoo tuulo joogaa tolow meelaad gaari karta? Haa, waad gaari karaysaa adoo jooga lafteeda. Taasina waxay dhawowday dhowr iyo 20 sano ka bacdi. Beri dhow toban jaamacadda u baxnay waan xasuustaa, siba sibay dhaantaayee ilaa ardayda freshka la idhaha jaamacadda lagu bilaaba. Waxaa dhacday aduu 100 iyo something ilaa dhowr iyo 80 arday wax ku dhow baan ku joognaa rajaynayaa. Waxaan xasuustaa dee madasha tigisa murtida laba Soomaalidu tidhahdaa, carabiga ciday nagama horeyso. Macallinkii baa dee ardaydu markay cusub tahayna way ku adag tahay carabiga Somaliland haddii la eegayo inta badan. Waxaan xasuustaa markuu ficiladii wixii soo dhigay aan jawaabtii hoos wadnay, hoos wadnay, hoos wadnay, ayuu ayaamaha ka mida yeedhi igu yihi, "Adeer, kaalehee, halkaad ka soo baxday?" bay igu yidhi. "Adeer, waxaan ka soo baxay," baan ku yidhi, "iskuul Arabsiyo ku yaalla." Wuxuu igu yidhi, "Waxaad ka soo baxday," igu dhe, "jaamacadda Alcirfaan," buu igu yidhi. Saasaan ku xasuustaa. Waxaan ogaaday macallinkii kabacdi markaan baadhay inuu goor ku dhow 50 sano wax ku dhow aan ka tiriyo inuu isagii dib u galay, uu ka mid ahaa ardaydii Alcirfaan. Allaha idinka jasaaysiyo. Waxaan aada uga codsanayaa waalidiinta inaynu ka faa'iidaysano fursadaheenan qaaliga. Waxa idiin joogto, waxa idiin jooga dhalinyartii magaalada soo halgamay way joogaan, macallimiintii baa jooga, hiyo baan la garab taaganahay.
Arabsiyo waa la joogaa maanta, dhalinyar badan baa joogta. Sidee Cadnaan Sheekh iyo dhalinyarta iyo macallimiintaas u fikirtee wax loo sameeyna, waxbaa lagu qaban karaa. Waxaan kusoo koobi lahaa uun qalinkaa wax suureeya kugu sino halkaa doonto saaxiib kal furan weeye. Koley waalidku waxay xaq u leeyihiin, ilmuhu wuxuu xaq ugu leeyahay. Waxa weeyaan ilmaha koley geedku intuu yaryihiin baa la barbaarin karaa. Intaynu joogno aynu maanta wax ka qaban karayno ilmaheenna aynu wax ka qabanno, waxbarashadiisa aynu wax ka qabanno. Waxaan kusoo koobi lahaa intaasi. Assalaamu calaykum.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب، وعلى آله وصحبه وسلم عدد ما كان وما يكون. Madashan sida muggiyo miisaankan in loo soo agaasimay, mas-uuliyiinta waxbarashada noocyadooda kala duwan, macallimiinta, ardaydan, waalidiintan iyo marti sharafta kale, bahda miidiyaha, ummaddan Ilaahay halkan iskugu keenay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, salaan kadib, waalidiinta iyaga waxba odhan maayo, lianno waxaan horeba u arki jiray un baan arkayaa. Hore wixii aan u arki jiray un baan u arkay, un baan imikana arkayaa. Dugsigaa sare markii aan joognay, ardaydii wax ka dhiganaysay, raggaa miidiyaha inoo wada, Maxamedka iminka halkan ka hadlayay, isku wadagee, waalid marka loo baahdo waxoogay dumar iyo afar ninunbaa noo imanaye, afartii ninna meeshii way ka baxeen. Markaa ubadka halkaa jooga dhammaantood ma waa wada agoon baynu odhan karnaa? Maya, xaashaa lilah, ma odhan karayno. Waxa weeye hawsha qoysku waxay saaran tahay hooyada. Nin raggu waxba kuma filla, wax alla waxay og yihiin ma jirto. Waxa weeye waxay gabadh heesaysay baa tidhi, ayaa waxay tidhi: "Habeenkii haddaad qoslayso, dharaartiina quurinaysa," bay tidhi. Horta noocaasaan ku simannahay, dharaartiina waanu rudnaa, habeenkiina waan qoslaynaa, qaadkiina waanu rugaynaa. Taa iyada halkaa aan ku dhaafo. Iskuulladani, iskuulkan aan maanta xafladiisa joognay, Alcirfaan, aan usoo dhaadhaco. Macallimiinta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, ardayda kaalmaha hore gashayna aad baan u hambalyaynayaa. Kuwa aan nasiibka ugu siinna iyagana waxaan leeyahay: war dadaaloo halkaa ka kordhiya. Mid baan aada uga hadli. Waxaynu gallay, haddii aynu nahay iskuulkan Alcirfaan ee maanta xafladiisii aynu joogno, ee aynu ardaydii sana dugsiyaadkii dhammaaday 2018, 2019 kaalmaha hore gashay aynu jahaysadiisa siinayno, sanadka dugsiyaadka cusub 2019, 2020 kuwa u aynu gallayna kaana aynu ku soo dhowaynayno, gaar ahaan fasalka sideedaad ee iskuulkani maanta yeeshay. Waxaan leeyahay, war fasalkaasi waa kii koowaad ee iskuulka ka baxa sanadka 2019, 2020, haddii Alla ina gaarsiiyo imtixaanka shahaadiga ah. Tartan baa jira, waa la tartamayaa, caalamku wuu tartamayaa, Somaliland baa tartamaysaa. Waxaan ku idhahdaa, gobol gobol baa loo tartamayaa, degma degmaa loo tartamayaa, iskuul iskuul baa loo tartamayaa, arday arday baa loo tartamayaa. Waalidka ilmihiisu fasalka sideedaad ee dugsigan Alcirfaanu yahay oo waxaan ku leeyahay, guntiga dhiisha iskaga dhigo, ilmahaagu yaanu kaa noqonin mid suuqa habeenkii meeraysta. Tartan buu gelayaa. Waa markii ugu horraysay ee iskuulku fasal sideedaad imtixaan u fadhiisto. Ardadaa imtixaanka inoo gashaa kaalmaha ay istaagaan ugu iskuulkaas ku qiimaysnaanaya, taa ogsoonaada. Haddaan intaa ku dhaafo, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Macallimiinta waxaan leeyahay, aad iyo aad waa dadaalaysaan, sii kordhiya. Miisaanka waxaad saartaan ardayda fasalka sideedaad. Ardayda fasalka sideedaad miisaanka saara. Carabiga way ka dhisan yihiin oo waan ogahay taa, Ingiriisigana ka dhisa, Xisaabta ka dhisa. Labada gelinba haddaad firaaqo heshaan soo celiya. Labada gelinba ardayda haddaydaan wiig oo dhan soo celin karaynin, 2 maalmood oo wiiga ka mida gelin horiyo gelin dambeba soo celiyo. Maadooyinka check up intaad ku samaysaan, kuwa ay ku yar adadag yihiin, haddii aan la yidhaahdo upgrading u sameeya. Ardayda waxaad ku samaysaan inaad monthly exam, bil kasta inaad ikhtibaar ka qaadaan, ayaad ku ogaan karaysaa ilmahaasi heerka uu marayo, hadduu 8 yahay, hadduu 7 yahay, hadduu 6 yahay, hadduu 5 yahay, hadduu 4 yahay, hadduu 3 yahay iyo hadduu 1 yahay iyo hadduu ula yahay. Bil kasta inaad ikhtibaar yar ka qaado ayaad ku ogaanaysaa levelkooga aqooneed halka uu marayo. Maamuluhu waa inuu check gareeyaa macallinka. Macallinka waxaa laga check gareynayaa qaar ninka fasalka sideedaad kuwa waxu dhigaya. Waxaa la yidhaahdaa af Carabiga, masalan, marka wax lasoo diyaarina casharka, turuqu tadriis baa la turuqu tadriiskaasi ayaad ka check garaynaysaa macallinka. Scope of work baa lagu dhahdaa af Ingiriisiga. Marka waa inu lesson plankii iyo preparationkii iyo, maxaanku idhahdaa, testkii uu qaadayay, wixii oo dhan inaad check garayso oo aanu macallinku class kaa gelin, maamulow, adigoon shaabadii iskuulka ugu dhufanin cashar diyaarintiisii. Sidaasaa tartankaa fasalka sideedaad uu kuugu xoogaysanayaa, kuugu quwaysanayaa. Haddii Alla yidhaahdo, kaalmaha aynu ka gallana waxay noqonayaan, maxaanku yidhahda, ku magaaladeenna kor u qaada, degmadeenna kor u qaada, gobolkeenna kor u qaada. Iskuullada Alcirfaan noocyadiisa kala duwan, noocu doonaba ha ahaadee, kor u soo qaado magacooga iyo maamuuskooga iyo haybadooda, kuwa kor u qaada ayuu noqonayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa jaamicaddu wataa inoo socotee inay inoo dhisanto, inoo dhammaystiranto, oo iskuulka kuwa eightka ka baxay marka ay form fourka ka baxaan jaamicadda ay gelayaanna ay tan u noqoto. Cilmi diineed iyo kumaadiyaba waa lagu dhigi ninkii Alla gaadhsiiyo. Waa berrita ninkii nool. Ninna isma lahayn halkanay jaamicaddi ka furmaysaa, ninna isma lahayn. Ilaahay xikmadiisa wataasoo way socotaa, way inoo dhammaan insha Allahu tacaala. Waxba yaanan hadalka idinku dheereena, waxaan idin leeyahay ardayda kuwa hoose, baseka hoose haddaan guriga seeska loo dhigin ma hagaago oo wuu dumaawun. Ardayda kuwa KG-ga, pre school baa la yidhahdaa, KG-ga, pre school agekaasi basekooga inta lasoo bilaabo ha la adkeeyo basekaasi haddii aan la yidhaahdo. Oo ubadku markay da'daa yihiin maxay wax ku bartaa? Maxay wax ku bartaa? Iga daba, macallinku inuu xarafka halkaa ku qoro oo koluu ku dhawaaqa, iga daba dhawaaqa, ay ka daba dhawaaqaan. Systemka wax lagu baraa kaa weeyaan ubadkaa yaryar da'daas. Waxaad yeeshaan dadaal idinkuma yaraa. Waalidka isaga waxa weeye hadalkiisa waan dhameeyo, waa taasoo dee dumarkii waaban habsaamine. Qoysaska Somaliland horeba waana odhan jiray, farsamo Ilaahay afara naagood baa lagu nool yaho, kiiloogii bariiskii carruurta loo karina markay soo xaasiliya bay halkan inoogu yimaadeen. Waxba yaynaan dumarka ku raajinay jaa'isadaha iyo waxaynu bilaabay khudbadaha wixii noo hadha waynu soo gabagabayn. Wanimayow isdaadahaysta, isdaadahaysta. Annaga waanu idinku faanaynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kuwii aan soo saarray baan maanta maamulayaalka ah iskuulladii, macallimiinka ah, jaamicadaha iyagaa wax ka dhiga. Haddii Eebe iskuulkeennan ka baxay de, maxaan ku idhaahdaa, qaybta Telesom Hargeysa saadka oo dhan systemka ku shaqeeya ninka mas-uulkay waa kuma? Muuse Sheekh Axmed Faarax wey. Waad wada garanaysaan de Muuse Sheekh Axmed Faarax. Systemka saadka Somaliland oo dhami uu ku shaqeeyo ninka mas-uulka ah qaybtaasi waa Muuse Sheekh Axmed Faarax weeye. Ardaydii iskuulkeennan ka baxday weeyaan. Waayahay, City Center meesha la yidhaahdaa, Maxamed Xasan Nuur Qalinle ninka la yidhaah, Maxamed Xasan Nuur, digtoorka ninkan aragee dhakhtar u taga, dhakhtar lama kulmin de, waa ninka halkaa haysta wey. Iskuulkan uu ka baxay waa form one-kii, waxa weeyaan form fourkii koowaad ee iskuulka ka baxu ka mid ahaa. Waxa weeye ardaydii iskuullada ka baxday meelo saray joogaan, kuwana kuwaasay daba hiigsanayaan. Aqoon cidina inoogama tiintiin dhabanaysa, laakiin isku xidhnaanteennaa liidato, very low, aad u liidata. Isku xidhnaanan samayno haddii aan la yidhaa. Aniga iganka Cabdisamad ahaan idinla hadlaya, Haddii aad aqooni soo moodaan macallimiina, wixii aad iga baahataan diyaar baan idin laahay, ha igala xishoonina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Amna ubadkeena ayaantay timaadaan anfacooda qur'aan iyo akhriskooda duruusta, akhriska gashanaya uskaga nabshood, akhlaaqda wanaagsan, asluubtooda toosan, adigaa ka mas-uula moogsoontahay.
Wacalaykum dacooga quraacda, aadidooda iskuulka, habeenkii maadaba eegistooda duruusta, anigaa ka mas-uula oo naqsoonaysa. Carruurtii faqiirin baa nahoo tamaandho dhowrnoo tamaandhaa suuqa noogu iibiyahay oo guriga shaqada adaan kaaga tagay.
Hooyo, anu ma shaqeynaya, casharadeedaan akhrisanaya.
Oo sababna?
Dee maalin kasta inta casharada naloo soo diro naloo soo diro ayaa lagu soo saaray, dibadda lagu keenaa. Ma anu ma shaqeynayo.
Na aniga waxba igama gelin casharada, anigoo hooyada cashara iga dooranaysa. Na aniga casharada waxba igama geline, shaqada gurigiisa adaan kaaga tagaya. Imigana guriga waa bilaabiyo, gurigaasoo guriga barada xaafadaha biyo ka soo qaado.
Hooyo.
Waa inantaydi Asli, hooya Asli, miyigii baad ka timiday?
Hooyo.
Hooyo, macaanii maad soo cabin?
Dee hooyo, caani baan soo cabay, maana qurux badnaanin.
Hooyo, waad qurux badnaatee. Hooyo, waa tan inantiinu shaqadida guriga diidaysa, guriga nooga shaqeeya. Tanna waa casharaa laysoo
Aabo, iskuulka maana ku daray.
Horta aqal yar xidhaad cadaatid.
Ya.
Horta aad yar cadaatid.
Haye.
Aabiin baa hooyadi waanin ee horta aabiin dhegeysta.
Asiye Axmeday, waxbarashadiina caad u dhigta, waalidkiina anaa kadeedina.
Ordoo iskuulkii taga, waraadna hooyo guriga ka shaqee. Waar doora, maxaa ku taaga shaqa tag?
Kursigaa leeyi.
War kursigaa ma hayaa, adaa ka sheekayna. Tamaandho, tamaandho, tamaandho iibo wadaniya, irsiq yaa fataax, bismillaahi raxmaan. Tu waaweyn oo tamaandho waaweyn oo wadaniya. Naatii taajiradeed baa soo socotee.
Maase waran Aamina.
Naa wadalad ilaa garow lacaane, maxaa doonaysaa? Soo taajirad baa soo ilan, waxa cusub baad karsatahay.
Nabar waxay siisaa 2000 tamaandhaa. Adayna si horta 2000 tamaandhaa.
Naanaa iimaano adoo taajirada 2000 yaryaraysanaya. Naakan 3000 haya, labada anaa kaa dayne.
Balisi waaye. Balisi waaye.
Kan. Naadaa imaanaha la socon. Adduunyada Ilaahay, dadka taajiriintuna adoo mooda inay kiish dhan oo cag ku soo sidaan bay 2000 iyo 3000 kuula iman.
Carruur aynu ku mabsuudno inuu Mawleyna siiyey amba waan ogsooney kamaronauta. Iskuulkii taga.
Xogaa waano ku saabsan ubadkeena. Sidaad ogtahay fiisaay, ubadkeena fasalkooga horeynta faray, fahamkooga duruusta faray, qoraaliyo fahmadooda akhlaaqda fiid ay wareegin TV-ga ood ka baktiiso, friendiska la socdaan fiiro gaar u yeelo.
Aan ficilada sameyn anigaa ka fiirsan ka foojigna arrinka.
Waa inka maadaama way nabadeena hortaa.
Way fadxiye faada soo kaca. Iskuulkiisa adiguna barcada xidho shanta qaado iskuulkiisa.
Ka waa mid dadaala, dadaalkiisuna si xad dhaaf weeyaa cish. Marka waxaan kaa baahan yahay adna inaad sidiisoo kale u dadaasho. Horta jaadka iyo sigaarka ka dhergey ku cuna.
Ka dhaafo.
Lacag buu maayo u haya. Lacag buu maayo haye, soona jaad sigaar ku dheg gada sadaqad ku samaysta maqaaxiyo dadku ay igu imaado caalamka oo dhan.
Maqaaxida sigaarka iyo jaadka markay iibinaysa lacagta bisha ciyaalka uga soo saar.
Waryaala sigaarka telefoon bay soo dhaceen. Ya, oo ma Ethiopia? Oo macalin Ingiriiska iga mamnuucay. Laa ilaaha illa Allah. Sigaar dambe oo mama taqaanidba. Lacagtii bisha dambe qofka kugu soo dirayaan, ii sheeg bal nambarka.
4625.
Haye.
Laba hibo.
Sidii caadadana ahayd, intaanan gudagelin eegista casharkii shalay iyo dhigidda casharka maanta, waxaan idin wada waxooga waanaa. Dunidana cusub ee dayaxa naga sarreeya dacal ka fuulaysaane, ama dooyin waaweyn oo badaha kula mushaaxaya, ama diyaarado cajiiba hawada kula dawaafaya. Duulba waxa uu duulka kale ugu faana waa dadaal aqoonade. Idinkuna inaad daawacataan baa rabaa darsi aqooneed oo aynaan dayrin baa rabaa daayin nabadkiye. Arday, maana kadib, sidaad ogsoontihiin, waxaa la galay bilihii imtixaanku loo bilaabmi lahaa. Waxaan idin wadaa jadwalkii imtixaanka. Qorta, arday.
Sabtida waxaa la gelayaa diin, Axadda Carabi, Isniinta English, Salaasada cilmi bulsho, Arbacada saynis, Khamiista Soomaali baa la gelaya, Jimcaha sida caadadayna ahayd baa iska nasanasiin, Sabtida dambe xisaab ayaa la gelaya. Arday, fasax baa tihiin. Intaa halkaa dha imtixaankana wax iska sii akhrista.
Waxaan u dhacaynaa tiintii Danab, waxaynu tagaynaana daroonta.
Ayaa si fiican waan tagna.
Bay.
Dowladaha waaweyn oo Liibiya dhex mushaaxaya iyo badaha waaweyn ba iska daawanaya. Naga daa ciyaarta, waxaan kaalin Facebook ba iska daawanaya.
Ardayo tubada taale isla ciyaarnay.
Waaye, bal aag digaagadaas layna soo dhigay. Madaxii ka dhameeyeen. Gada gada arsarimadaa jirti. Gada gada. Shirkadii Telesom dhan baranaa. Armuni gaasta jiir jiir waa gada gada.
Alcaado ciyaar.
Arka noqo.
Arjiti.
Waxaa soo dhigay maxaa soo dhigay? Micno lagama ahayn, iska soo dhigay. Waxay soo dhigay laba oromo isleynaya. Ana xaafadayda tegaya. Oo maxay ka doonaysaa?
La waxaan ka doonaya cashar, xaafadayda hooyadii baa isuga sade.
Ma cashariyo waxaa laga baxay? Facebook imika soo baxay.
Anigu Facebook ma aqaan.
Maya Asiya. Nahay Asli.
Ma iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Asa ku soo dhigatay Marwi.
Ogoryamar, naakeed igu taqaantay?
Na saaxiibadii baa tee.
Iga dur, iga dur, iga dur.
Reemi maxay naa?
Nawaa bilaa. Na telefoon adiga lagu iibiyey.
Telefon maxaya?
Waa kaas. Waxaan telefoonka aqoon kala waa reemiibe.
Telefon maxaya?
Miiga maanta ka timaad soma magaalada maanta kugu cusubay.
Naamay gabowda siddeed qadiisa war samee. Naana hooyadii baan koree telefoon iibiye. Na hooyo busheedaya inta habla yar la meeraysa.
Namaana la meersanayna, lacag baan kusina maanta, ha sheegin de.
Yaa.
Lacag baan kusina maanta, ha sheegin.
Haye.
Arday, fadhiista, inkana u diyaargarooba imtixaanka. Arday, fadhiista, inkana u diyaargarooba imtixaanka.
Cashar adag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naakeen maanta waxaa casharkan adag la noo soo diray.
Waxaa qish laakiin waxaa War waxaa qish.
Yaa uu fudud yahay. Anaa ninkeeda lagu riday waa bilaadabe.
Bilaadaba inankan magaalada kaniyo.
Na maxaad ku qortay? Na maxaad ku qortay?
Laakiin
Na cashar adag ee naga mash.
Mawliid Magan, Farxiyo Faysal, Marwo Magan, Aasiya Aadan.
Ayaa waa laga wada khaldee. War macalinkan yar dadku khalday.
Fuaad Faysal.
Na maanta bar baaba la isaxa waxay Waaye.
Arday. Arday, waxaanu galnaa xafladii. U yeedha waalidkiina Sabtida soo socota.
Kadib waxaan halkan iiga sheegi doonaa waxoogaa ku saabsan ujeedada iyo hadafka loo asaasay iskuulkan. Iskuulkan may ahayn inaanu helno tiro badan oo arday ah, laakiin waxay ahayd inaanu helno arday tayo iyo tacliin sare leh. Taasina maanta way noo hirgashay. Waxaana halkan lagu guddoonsiin doonaa ardaydii ee jaysadaha qaadatay ee kaalmaha koowaad u gashay. Waxaana inoo sheegi doonaa macalinkeeni, Macalin Maxamuud.
Axmed Aadan uu dhacay.
Wayay.
Fuaad Faysal isna u dhacay.
Wayay, tacabkooda khasaar.
Mawliid Magan uu dhacay.
Waa aniga ree Jasiira waa ugu taajirsan baan dhacay.
Aasiya Aadan waxay ku baastay kafadda.
Alla way, xilliga waxaan xaalanahaa ardayda ugu sarreysay iskuulka. Intaasna waxa ay sababtay shaqada hooyaday markasta 24-ka saacadood ii dirto. Way hooyadii magacaygii ba'ayeen.
Farxiyo Faysal waxay gashay kaalinta koowaad. Sacba loo.
Tagaya mayna hore tijaara waa ugu taajirsan doonayaan inaynu dhacno.
Hooyadooda.
Macallimiintu wallaahi xaqdara ku shaqaynaysaa. Sugarta maamuliha u tage waree macalin.
Cidna faqiirnimo laguma eeganayo, laakiin waa ciyaalkiinu xaalkay galeen. Ciyaalkiinu haddaa hal maalin timaadeen iskuulka, ma ogaateen xaaladda waxbarasho ciyaalkiinu ku sugan tahay?
Maamula, sug sug, maamule aan u tagay sababtay ku dhacday ciyaalkaygu sheegi. Maamule, sidee ku dhacday inuu ilmahaygu dhaco aniga u qabtay macallin guriga dhexdiisa?
Waa runtiina, waa soo kalaysaan ciyaalkiina, laakiin kama war haysaan waa xaaladda waxbarasho ciyaalkiina ku sugan tahay. Hal maalinta timaadeen ma ogaateen xaaladda waxbarasho ciyaalkiina ku sugan tahay? Jawaabta haddaba aan ii sheego ciyaalkiina ku lidatay: ciyaalkiina oo waayey ilaalnimo dhanka guriga ee waxbarasha, ciyaalkiina oo waayey dhiirigelin. Haddaad dhiirigelin lahaydeen, waxay noqon lahayd kuwa imka ugu sarreeya kaalmaha, amba Jasiira Waaq ahaado, amba Kul Cadaab ahaado, amba xero Sakaara ahaado. Ciyaalkiina idinkaa ride, hoos loo riday, waxay doonaana u samaynayseen. Inanta kalena ciyaalke waxay ilaalinaysa si ciyaalka u korin lahayd, laakiin kamay fikirin inaa maskaxda laga dhiso ciyaalka.
Maayirkii hore, isuduwaha diintii awqaafta, kormeerka waxbarashada Muxiyadiin, maamulka dugsiga, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan amaba practical ama si toosaynu u aragnay tayada iskuulka inay seeska hore carruurtan dugsiga Alcirfaan uu ka dhisan yahay. Waxaad aragtaa tarbiyadda, edaabta ilmaha seeska hoose marka laga dhiso diinta, maadigana wuu dul cararaa. Carruurtan ku sifowday dugsigan Alcirfaan diin bay ka dhisan yihiin, tarbiyadii diinta ka dhisan yihiin. Diintii markay ka dhisan yihiinna, maadigiina waa adiga arkaya luqadaha kala duwan sidii Ingiliishkii, Carabidii ay ku qodqodaynayaan. Xaqiiqatan waa dugsi taya leh, waa dugsi wanaagsan, waa dugsi horumar sameeyey. Waana waxaan odhan karaa waa dufcaddii shanaad ee ka gudubta iskuullada. Maasha Allah, maantana galaaskii sideedaad buu maraya. Aad baan hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Tayada waad aragtaan in jaamacadihii laga waraystay ardaydii ka soo baxday sida Maxamed Xuseen oo kale halkay maraysa tayada dugsigan. Siduu inoo sheegay Maxamed Yare, toddobada arday laga bilaabay, imigana intaa maraya. Waxa lasoo tix raacay meesha wanaagsan, sahankaa lasoo raacay ama tayada iskuulka leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay macallimiinta Alcirfaan, maamulka Alcirfaan, sheekhii weynaa, dhammaantiinba hambalyo, hambalyo. Kafta yar haddaan ku daro, macalinka adduunyada loo soo saaray nabigu sal Allahu calayhi wasalam, macalinka labaad waa hooyada. Waxaad ka aragtaa xafladda, waa barbaariya, waa ababiya, waa nadiifiya, waa hormoodka guriga. Seeska gurigu waa hooyada. Hambalya baan leeyahay haweenkana dhammaantiin. Salaam. Waxaad arkaysay ruwaayadani carruurta iskamay ruwaayadaynayn. Xaqiiqatan marxaladaha jira waxay ka hadlayeen xaqiiqada jirta. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay ilmahan hooyaa u cararta, gidaar cadceeday tamaad ku iibisaa, waxbarashadiisa, darayskiisa, waxsiintiisa, caano yar bay iibisaa, haruur yar bay iibisaa, hooyaa ku tacabta. Xaqiiq bay carruurta ka hadlayeen. Ta kale, waalidku carruurta uu kala soocaa bar wuxuu yidhaahdaa sida ruwaayadda dhexdeeda ka muuqata eed carruurta arkayseen ay marxaladaha ka hadlayeen, inanayna dheriga kari, inanayna iskuul tag. Carruurta xuquuqda u siman tahay, xuquuqda.
Inuu ku lug leeyahay guri walba TV baa yaal, TV-gaasuu daawanaya. Inta hooyadu laxooxda dubaysa ama cashada samaynayso, ma odhanayso kusug buugaaga soo qaado hooye akhriso. Filinkii hebel baa socday, filinkii jiitaa baa socday, filinkii maxay baa socday. Filinkaa loo soo baratamaa maqrib marka laga baxo. Run marka ka hadalno, ama markay carruurtu qadeeyaan, filim baa loo kowdiyo marka soo baxa. Qolooyinkan ajaanibka maskaxda inaga gumaysanaya, aflaantan ay soo geliyaan xilliga aan munaasibka ahayn, aflaan baa loo tartamaa. Taa lafteeda hooyada kala jihaadi karta inay TV-ga ilmaha ka xidho saacaduu jaaniska hayo inuu wax akhristo, kabacdi uu seexdo, siduu aroorta waktigii loogu talagalay dugsiga u tago. Ta kalena waa xaqiiq, tiknolojiyada casrigii yacni dhibaatada inoo geysatay. Carruurta ka yar ee 3 jirka iyo ka weynba Facebook baa mashquul lagu yahay. Maxaa la soo dhigay, maxaa yaala, waxyaabahaasaa la iska waraystaa. Yacni waa xaqiiq, xaqiiqo jirta weeyaan. Taa lafteedana ilmuhu intuu yar yahay dee aduu la soco oo xaaladiisa, ilmihuu soo rawaxay, iskuulkii tag, waktiyada aad is leedahay ilmihii maxaa helay aduu tag, ha u dhiibin mobile waan kaala soo xidhiidhaya aad leedahay, waayo wax kale ku mashquulayaa ilmihii. Xaaladaasina waa xaalad jirta. Riwaayadan carruurtu xaqiiqo jirta ka hadlayay. Midda kale, ilmihii markuu waxba baran waayo uu ama Facebook amaba filimkiiba uu daawanayay, bisadii iyo jiirkii filimkii ahaa ee dumarka ku madadaaliyaan carruurta uu daawanayay, waxaa la yidhaahdaa ree qansax buu ahaa, ree hebel buu ahaa, ilmahaygiibu ogaan u riday, ilmahaygiibuu sidan yidhi. Xaqiiqo jirta, riwaayadu xaqiiq bay ka hadlaysa. Marka waa marxalado badan oo jira. Insha Allah waxaan filayaa macalinka iyo waalidku inay isku xidhnaadaan. Dugsigan waa dugsi tayo leh. Insha Allah waalidkuna uu la xidhiidhayaa. Waa caruur yaryar, waa caruur rabta in lala xidhiidho. Dhammaan macallimiinta iyo waalidka iyo xafladeena qurux badanba waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo.
Dhigayo macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaaflaxo aqoon dhigayo macalin, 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 adaa mugdigii u
Alcaalamiin. Waxaa mahad Ilaahay ah innagoo maanta xafladan quruxda badan leh ee aadka u bilan tanoo kale isugu nimaada si nabadgelyo ah. Waxaa wax lagu farxa ah ubaxaasi quruxda badan leh oo indhuhu de ay ku doogsanayaan maanta quruxdooda, aqoonna lagu laray. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaana ku suurta gashay Ilaahay mahadii weeyaane nabadgelyada iyo amniga Ilaahay ina siiyey. Meel ay nabadgelya taallo ayaana wax lagu bartaa, lagu cibaadaystaa. Raalli ahaada, saboor baa u yarkacsan, raalli ahaada. Waxaa ka muuqata halkaa dugsigan Alcirfaan Primary and Intermediate School in maaragtay aqoon iyo dadaal dheeraada la geliyey. Waxa keli ah oo markhaati kugu filan, magaalada bartankeedu ku yaalla iskuulkaasi. Si kasta haddaad u ag marayso, wax shaqan a lama maqlo. Markhaati baad iiga tihi, arday buuqaya iyo arday dibadda taagan midna lama arko. Fasalladaa inay cidi ku jirto iyo in kale lama kala ogaado. Waa halka koowaad ee iskuul laga qiimeeyo ardayo macallinka oo soo bartay. Waxaad ogaanaysaa in macallinkaasi uu kontaroolay kalaaskiisii kala adag yahay, oo meesha waxa lagu mashquulsan yahay ee lagu foorraa ay tahay akhris iyo dhegaysiga casharka. Marka waa ayaan iyo nasiib la isdheer yahay in kan oo kale Ilaahay ubadkaaga kuugu daro. Tana waa ayaan baa la ydhahdaa. Ayaankaa iyo nasiibkaas ba lagu kala fiidsan yahay.
Oo wax la isku dheeri. Markaa waxaan bogaadinayaa macallimiinta Alcirfaan ee gaar ahaan dugsigan gaarka ah ee privateka waa ka dhiga rag iyo dumarba. Waxaa kale oo ay muujinaysaa dadaalkay muujinayeen wuxuu ka muuqdaa maanta bandhiga ay noo soo bandhigeen, oo wixii aynu odhan lahayn oo dhan iyo xaaladihii jirayba ay koobeen. Runtii aad baan u bogaadinayaa rag iyo dumar qof yahayba. Qofkii riwaayaddaa diyaariyey waa qof intelligent ah, weliba artist ah. Riwaayaddu artistkay ku jirta farshaxan qaabkay u dhignayd. Waxaa laga yaabaa inaydan Sooraan iyo Jawaan sida ugu qoslin siday maanta inoogu dhigeen iyo qaabkay u turjumeen ee wacyigii jiray ay nagu fahansiiyeen. Haddii ay tahay ardaydu sida Facebook ugu mashquulaan, sida Tom and Jerry loogu mashquulo, sida loo dhayalsado, sida dadaalka loo kala dadaal badan yahay, waxyaabo fara badan. Marka bilaashna macallinka soo diyaaray ruwaadu inoogumu dhigine, waalidiinta wax loo sheegaya. Haddaba waxaa lainooga baahan yahay inaynu noqono kuwa, inaynaan noqon kuwa maqla oo aan qaadan, laakiin inaynu maqallo oon ku camal fallo, oo laga bilaabo maanta saacaddii uu akhrisan lahaa ilmahaagu wax aad ka baktiiso TV-ga oo aad tidhahda saacaddaas waa saacaddii wax akhriska. Gaaladu inay dib inoo reebaan bay dooneen kolkii ay barnaamijyada noocaas inoo soo diyaariyeen. Mana daawadaan carruurtooda Tom and Jerry inta uu time kaa qaadanayo, waayo iskuulkii buu ilmaha gelinka hore tegayaa, gelinka dambe malcaamaduu tegayaa, xilli uu ciyaaruhu u baahan yahay, xilli uu wax akhristo u baahan yahay. Goorma wax akhristan hadduu intaasina kusoo birto? Haddii ay koraan oo markay waaweynaadaan habliyeena ma qaataan moobilana, wax macnalo ma qaadanayaan, wax aqoontooda seejiyo ma noqonaysa. Taasina inaynu ka taxadurno. Runtii aniga cashar baa iga kordhay, Ilaahay inagooda kordhiyo, kuwii ku camal falna aynu noqono. Haddii aynu taasi ku dhaqanana, dee ubadkeenu waxay noqonayaan beritoole kuwayna anfaca oo aqoontoodii ay wax u tarto oo dhan walba ay ka dhisan yihiin. Markaa ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinayo kolley way kala sarreeyaan. Waad wada dadaasheen dhammaantiin, qof walba wuu soo dadaalay. De waa qof iyo dadaalkii waxaan lagu kala qaadanaya maanta kaalmaha sare. Qaar baa akhlaaqad qaadan doona, qaar baa nadaafad qaadan doona, qaar baa dadaal qaadan doona, qaar baa waxbarashadii qaadan doona. Markaa aan qaadanin maanta qayrkii kama hadhin. Waxaad ogaataan in aad imtixaanka dambe un adna aad ku dadaasho oo aad inta kaa dhiman keento oo aad shahaadada dadaalka qaadato. Insha Allahu guul baan idiin wada rajaynayaa, waanad fiican tihiin. Waxaanan idinku bishaaraynayaa insha Allah madaxdii beritoolaa tihiine iyo jaamacaddiina laydin dhisayo Alcirfaan oo ay Alcirfaan isku joogsanayso minkeejii laga soo bilaabo dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacaddiiba, adigoo magaaladaadii jooga. Waana nasiibiya ayaanaynu ummadda kala dheernahay. Markaa waxaad yeeshaan sii dadaala, sii dadaala. Haddii aan la idhaahdo aqoontuna waa bayska iyo seeska hoose. Haddaan aqalkaa seeskiisa la adkaynin, hadhow wuu dumaa. Waxbarashada hoose haddii aan iyaga loo dhisina, ilmaha waxbarashadiisa sare tayo ma yeelato. Sida aynu wada ogaano. Aad baan idiin salaamaya macallimiintuna.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeye waxaan joognaa maanta, aad baan uga faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh aynu maanta maxay ahayde isugu nimid aynu joogno. Waa xaflad maxay ahayde ah qalinjabin ah oo ah madrasada Alcirfaan oo maanta ardaydeedii maxay ahayde dugsiyada ay qalinjabinayaan, taasi oo ah dadaal ay sameeyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye markaa waxaynu u baahannahay, halkan waxaynu ka daawanay ruwaayad. Ruwaayaddaasi waxay ka turjumaysay wax allaaliya wixii maxay ahayde waaqici ahaa ama barnaamij ahaa ee jiray ee ku saabsanaa waxbarashada ayay ka turjumaysay, iyadoo la soo gaabiyey oo halkaynu inagu wakti badan kaga qaadan lahayn practical la inoogu tusay bay halkan aynu ka daawanay. Taasina waxaan aad u filayaa dee inaynu ku maxay ahayd ku waana qaadanay oo ayna anfacday dhammaanteenna.
Aynu maxay ahayday ku camal fali doono haddii Ilaha idhaahdo. Waalidiintana waxaa looga baahan yahay in ay maxay ahayday carruurtooda ka warhayaan oo ay mar kasta ay maxay halkay marayaan iyo waxay baranayaan ba ay ogaadaan ayaa horta loo baahan yahay. Waxaa weeye halkaa waxaa ka caddaa inooga cad in waalidku aanu la soconin maxay ahayday ubadkiisii. Marka taasina insha Allah waxaan rajaynayaa in maxay ahayday aynu halkaa cilmi badan inooga kordhay, aan Ilahayna inooga anfici doono. Marka waxaan leeyahay, waxaan doonahay soo gabagabeynayaa, xafladuna way noo soo gabagabaysaa, jaa'isadii ardaydana hadda ayaynu bixin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii owteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye.
Ballanteen waa, ballanteen waa